Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow. Oo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixiyey hanti dhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Caluula ee caasimada gobolka Raas Caseyr waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka Puntland, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi, oo u weeliyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlay sidii aqoonsi heer qaran ah loo siin lahaa qaxootiga iyo dadka magangelya doonka. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda Itoobiya. Waa tay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsami, oo ay weeliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Muxyidiin Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir gudoomiyey kalfadhiga labaad fadhigiisa 30aad. Ajendaha fadhiga maanta waxa uu ahaa ansixinta hanti dhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo, akhrinta wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee maamulka SSC Khaatumo, akhrinta hindisa sharciyeedka dhisidda guddiga dastuurka. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray 27 mudane. Ugu horeyn, golaha baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey hanti dhowrka guud ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Bootaan. Waxa uu ogol ku cadeeyey 24 mudane, waxaa ka aamusay laba mudane, diidmo ma jirin, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidoo kalena golaha ayaa akhrinta koowaad ku sameeyey wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee maamulka SSC Khaatumo oo ay soo gudbiyeen golaha fulinta, waxaana wax ka beddelka xeerkaa soo jeediyey wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha, Mudane Jaamac Maxamed Mursal. Waxaa wasiirku si guud u dulmaray wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee maamulka SSC Khaatumo. Intaa kadib golaha ayaa akhrinta koowaad ku sameeyey hindisa sharciyeedka dhisidda guddiga dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa soo xidhay fadhiga maanta, waxaana u mahad celiyey xildhibaanada golaha wasiirada hantidhowrka guud, waxaana u ballan qaaday in xeerka laga howlgelin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, lana marsiin doono habraacyada iyo shuruucda xeerka u yaala ee golaha. Magaalada Caluula ee caasimada gobolka Raas Caseyr waxaa maanta soo gaadhay wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda khayraadka Puntland. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo hayaa wariyaheena Maxamed Axmed.
Magaalada Caluula ee caasimada gobolka Raas Caseyr waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland, ay weheliyaan xildhibaan Cabdiqaaliq Maxamed, xildhibaan Maxamuud Shire Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Maxamuud Maxamed Qabax, wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Siciid Saalax Seed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Raas Caseyr Cumar Cusmaan Siciid iyo taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Raas Caseyr Korneel Sikriye Aadan Cali. Wafdiga ayaa afafka hore ee magaalada Caluula kusoo dhaweeyey maamulka degmada Caluula, mas-uuliyiin wasaaradaha heer gobol, nabadoonno, waxgarad iyo dhalinyaro iyo haweenkii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda Caluula. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Caluula Mudane Axmed Maxamed Xasan Xamari ayaa wafdiga soo dhaweeyey, isagoo uga mahad celiyey booqashada ay ku marayaan deegaanada, isagoo sheegay in heegan loogu jiro difaaca dalka iyo dadka iyo diinta.
Madax labada gole ka tirsan ee dowladda Puntland oo ay hogaaminayaan wasiir Xagaa iyo labada gole oo dowladda, wasiir ku-xigeenno iyo xildhibaanno dowladda Puntland ah, agaasimihii guud madaxtooyada Puntland, agaasime Maxamed Jaamac, oo maantay isagu hadda nin reer Caluulaana waa ahaa waan u malaynayaa, sida loogu soo dhoweeyey garaadka si gooni ahayd, iyo madaxdii gobolka oo barasaabka hogaaminayo oo iyana martida ku jira oo qayb ka mida noo ah, iyo wasaaradihii. Waxaa sharaf weyn noo dadka reer Caluula waxay gaar u leeyihiin soo dhoweynta. Waa magaalo taariikhiya, aan ahayn magaalo haddeer la unkay, magaalo qadiimiya, xadaarad leh. Waxay ka muuqataa maanta soo dhoweynteeday ka muuqataa. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxda Puntland In reer Caluula ay u diyaargaroobeen, wiilashooda ay furinta geeyeen, aagaga dhowrba ay joogaanin, hubkooda ay geeyeen, dhaqaalihii ay ururiyeen, ay la sugayeen madaxdu inay maanta arkaanin, indhahooda ku arkaanin dhaqaalihii Caluula laga ururiyey deegaanka oo dhan ayna u diyaarsan yihiin. Xafladihii loogu ballaanbaxayna caalamka laga arkayey. Waxaa maanta marka sharaf noo ah mar labaad iyo mar saddexaadna aan leenahay madaxdii dowladda Puntland, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimaddii gobolka Raasa Casayr, degmadii Caluula ee qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd. Soo dhowaada dalkiinna hooyo, ku soo dhowaada meeshii aad ka soo jeedeen oo aad ka ahaydeen kuwa maanta ku matelaya deegaanka Puntland, meeshii aad ku matelayseen madaxdiinna meesha maraysa. Ku soo dhowaada, waa caasimaddiinni.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Xuseen Cilmi oo u weeliyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlay sidii aqoonsi heer qaran ah loo siin lahaa qaxootiga iyo dadka magangelya doonka. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsanna inoo haya wariyaheena Naciima Yuusuf ayaan leh.
Gudoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Axmed Xuseen Cilmi oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Salaad ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka looga hadlayay sidii aqoonsi heer qaran ah loo siin lahaa qaxootiga iyo dadka magangelyada doonka ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsigaas ayaa dadka qaxootiga ah ka caawin doonaan sidii dalkeena ay usoo miciin bideen ay uga heli lahaayeen xuquuqda aasaasiga ah, sida u fududeynta dhexgalka bulshada iyo ganacsiga. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, kuwaasoo shirka kusoo biiriyay aragtiyo muhiim ah.
Waa mahadsantihiin SNTV. Runtii saaki waxaan qabsanay shir, shirkaasoo hay'adaha dowladda iyo oo kala duwan ay maanta aan iskugu yeernay. Shirkaas wuxuu ku qotomay sidii dadka keliyatoonka ah iyo mataqaanaa dadka aan maaragtay refujiga ah sidii aan ugu siin lahayn aqoonsi, aqoonsigaasoo caddaynaya in maaragtay ay tahay aqoonsi ID card ah, ID cardkaas oo ka turjumaya inuu qofkaas waddanka jooga oo refujiga ah iyo dadka asylum seekerka qaadanaya baa loo kala caddaynayay. Marka shaqada ugu weyn oo ah in mataqaanaa dadkaasi ay runtii xaquuq ku lahaadaan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto sida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalka jooga oo kale xaquuqda leeyihiin oo kale inay yeeshaan. Waagi hore waxaan sii jirnay warqad oo 2 sano ah. Marka haddartaan waxaan sameynay ID card baan u bedelnay, ID cardkaasoo ah dadkii hore oo ahaa refujiga ahaa baan waxaan ooga dhignay warqaddii ID card, iyo dad haddartaan magangeliya doon ah oo dadkaas iyagana ah ID cardkooda ay tahay sanad, iyo dadkii hore oo ahaan jiray refujiga oo aan ka dhignay 2 sano. Marka saas unbay ku kala duwan yihiin. Waxa uu ka caawinaya waxyaalaha asaasiga ah, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo hadday noqon lahayd caafimaadka iyo hadday noqon lahayd wax kaloo xaquuqiyaadka asaasiga ah oo maaragtay iyaga qasoya. Marka runtii waa waxaana u tahay dadkaas ajaanibta refujiga iyo dadka magangelitoonka ah in maaragtay ay helaan wax ay dadka kaloo muwaadiniinta dalka Soomaaliyeed oo kale inay nala mid noqdaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka safaaradda Itoobiya. Waxaa warbixintaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kusimaha safiirka safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen xoojinta labada wadan, gaar ahaan baarlamaanada labada dal. Waxaana kusimaha safiirka Itoobiya ee Soomaaliya uu sheegay inuu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada wadan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe ayaa kusimaha safiirka Itoobiya uga mahadceliyey sida uu ugu shaqeeyo xoojinta xiriirka labada baarlamaan ee labada dal.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.